Walaal, waxaan ku jirnaa howlgal qaran oo loogu bacsanayo kooxaha nabadiidka argagixisada Al-Shabaab inta udhexaysa Bardaale iyo inta udhexaysa Qansax Dheere. Marka hood yaro ay degan yihiin maan rabnaa saaka inaan ku qabanno biidni Illahi kariim.
Waaya, marka howlgalka ciidamadu ay sameynayaan yaa ku helinaya?
Waxaa lagu helinayaa ciidamada kuwa reer Sheekh Banaanay oo iskood isku bahaystay oo raba inay wadanka ka nabadiidka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo fadhiismadoodu tahay degmada Bardaale. Marka isgarabsanaya waaye, walaal.
Waaya, Bardaale waxa ay ka mid tahay degmooyinka culeyska ay ku hayaan argagixisada. Ujeedka howlgalkumu wuxuu yahay howlgal yaroo qorshaysan, mise waxaad dooneysaan in wadooyinka soo gala degmada laga wareejiyo argagixisada?
Degmada Qansax Dheere iyo Baydhabo baan rabnaa inaan ka wareejino oo xiran muddo ku dhow tobanaan sano xiran baan rabnaa inaan ka qaadno. Bulshadii oo gacanta isqabsatay baa meesha ku dagaalamaysa oo ay ku dayanayaan sida walaalaheena Hiiraan iyo Galmudug ay sameeyeen oo kale. In badan 3 sanaba iyagana samaynayeen. Marka haddana dhiirigelin bay ka qaateen howlgalladaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya wadooyina ku baaqday, ayagana waxay rabaan inay sii xoreeyaan.
Waaya, marka intuu la eg yahay iska warqabka la xiriira ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka iska kaashanaya?
Aada u fiican yahay, aada u fiican yahay. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanayna inay si dhaqsiya badan noo garab istaagto oo ayna garab istaagaysaa. Marka aad iyo aad xiriirkan aad iyo aad u fiican yahay. Kooxaha nabadiidkana aadaan u bacsanayna, waan daba joognaan, kamana xarayno ilaa ay wax ka joogaan dalkan. Marka saasaan ogaanaysa.
Waay, howlgalkan marka aad samaynaysaan, markaa lagu doonayo inaad kaga hortagtaan argagixisada, ma kii ugu horreeya oo degmada iyo deegaanada hoostaga aad ka samaysaan, mase kuwo kaloo ka horreeya baa jira?
Ma ahan kuwa ugu horreeya, ma 3 sina baan daba soconnaa. In badan baan ka dilnay qoryo beekam, waan ka soo furnay. Kii ugu horreeya ma ahan, in badan baan ku dhex 3 sinaan ku dhex jirnaa, walaal. Haddana dowladdaaba amartay in howlgal ballaaran la qaado, saas darteed hadda kusoo beegnay mooye, anagu waa ku dhex jirnaaba, marnan kama harayno ilaa ay wadanka kaga baxaan.
Waay, 3 sano ayaa wadooyinkii soo gelaya degmada argagixisada ka hor wareejin la'dihiin. Howlgalkan muxuu ka bedelan yahaa kuwii hore?
Wuxuu ka bedelan yahay hadda dowladdaaba garab istaagtay oo u taaganba inay garab qabato cid walba oo la dagaalamaysa kooxaha nabadiidka argagixisada Al-Shabaab. Saa wax badan baa ka bedelmi karaa, maxaa yeelay dowladdii baa garabna siinaysa oo shacabkii baa iskooda u istaagay oo leh waan iska dulqaadaynaa. Marka walaal, hadda wax badan uu ka duwan yahay kaa.